Waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas binu Malik, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, idaa araada allahu, ilaahay hadduu doono, bicabdihi addoonkiisa khayran, khayr hadduu la doono, cajala lahu lcuquubata, cuquubaduu usoo dedejiyaa, fi dunyaa, adduunyada. Adduunyada ayaa cuquubada loogu soo dedejinayaa oo marka dhibaataa lagu ridayaa wey adduunyada wa fii jazaa'i sayi'aatihi, in lagu dhaafo dunuubtiisii way. Naftiisaa la imtixaamaya, ama bimowti sadiiqihi, qofuu jecel yahay baa yani dhimanayo, ama bifaqdi maalihi, maalkii baa si ka noqonayo oo laga qaadanaya. Imtixaankaasoo dhan iyo adduunyadaa lagula ridayaa way. Wa idaa araada allahu, ilaahay hadduu la doono, bicabdihi addoonkiisa ashara, shar hadduu la doonona, amsaka wuu haynayaa, canhu xaggiisa, bidembihi, dembigiisii buu haynayaa. Oo adduunyada yani markuu dembi ku galabo, dembiga asagaa yani dhibaatadii ka laazimaysa oo dhan waa laga haynayaa, wax dhibaataa lagu ridi maayo adduunyada, xataa yuwaafiya, ilaa uu ilaahay u oofiya bihi addoonkaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha unbaa loo oofinayaa oo dembigiisii oo dhan baa markaa lagu xumbaaraya. Wa qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ina cidama aljazaa'i, abaalmarinta iyo sawaabka weyninkiisu, maca cidamilbalaa'i buu ahaaday, balaayada weyninkeeda. Qofku yacni intuu imtixaankiisu iyo dhibaatadiisu la egyahay unbuu ajarkiisuna la ekaanaya hadduu ku sabro waay. Ina cidama aljazaa, jazaha iyo abaalmarinta weynin, kaa'inun wuxuu ahaaday maca cidami lbalaa'i, balaayada iyo imtixaanka weyninkeeda unbuu ahaaday. Wa in allaha ilaahay tacaala korahaya idaa axabba qawman, qoom ilaahay hadduu jeclaado oo ka raali noqdo, ibtalaahum, wuu imtixaamaa, waa la imtixaami. Faman radiya, ninkii raadi noqdo, falahu ridaa, ridaa u sugnaada, ilaahay uu ka raali noqonaya. Waman sakida, ninkii caroodo markii xoogaa dhiba lagu ridana oo qadaha ilaahay iyo qadarkiisa ka caroodana, falahu saqd, caraa u sugnaatay ninkaan. Wa qaala, rawaahu Tirmidi baa wariyay xadiidka, wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasan, waa xadiid xasan oo wanaagsan wey. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Anas bnu Malik qaala wuxuu yidhi, kaana ibnun, wiil baa u sugnaaday liabi Talxa, Abi Talxa wiiluu dhalay baa jiray buu yidhi radia allahu canhu, wiilkaasoo yashtakii, xanuunsanay. Abu Talxadii Anas hooyadii buu qabay oo Umu Sulaym, Umu Sulaym ayuu qabay, waa Anas hooyadii. Marka wiil baa jiray buu yidhi hooyaday Umu Sulaym ee dhashay oo Abu Talxa ee u dhashay wey. Wiilkaa wuu xanuunsanaa oo xanuun baa hayay wey. Fakharaja Abu Dalxata ayaa baxay, magaalada ayuu iska aaday. Faqubila sabiyu, canugii baa la qiblooday, intuu maqnaabaa canugii nafti ka baxday. Falamaa rajaca Abu Dalxa, markuu soo noqday, qaala wuxuu yidhi, maa facala ibnii, wiilkaygii muxuu samey? Bal ka warrama wiilkaygi. Qaalad Ummu Sulaym baa waxay tihi oo xaaskiisii ah, wahiya ummu sabiyi, wiilka midda dhashay weeyehe, huwa askanu maa kaan, sida uu ahaa hadduu ugu degan yahay bay. Dawaabrinteeda waa degan yahay, dhaqdhaqaaq male, nafti baaba ka baxdae, laakiin asaga wuxuu u qaatay xoogaa xanuunkii baa ka degayo, wuu xasiloon yahay hadda, saasuu hadda asagu u qaatay wey. Huwa askanu maa kaana bay tiri, markuu ahaa hadduu ugu xasiloon yahay bay. Faqarabad, waxay usoo dhaweysay, lahu asaga alcashaa, cashadii bay usoo dhaweysay oo saa'im buu ahaa baa laigu soomanaaye, way usoo dhaweysay cashadii. Fatacashaa, wuu casheeyey. Uma asaaba minhaa, ayadina wuu asiibay wey. Oo riwaayada dambaa noo bastin doontee. Uma tasanacad lahu, way isu sancaysayoo dhar qurux badan iyo waxbay intay soo xiratay bay casri iyo waxna isku soo shubtay wey. Ay uma tasanacad lahu, oo sabab yacni inuu doono xaggeeda uu damco uu soo aado iyay sabab u noqoto, way soo qurxisay wey. Uma asaaba minha, markaasuu asiibay, yani wuu jimacay wey. Falamaa faraqa, markuu faaruq noqday oy aragtay inuu dhergiyo, cashadiisiina uu qaatay, iyadiina uu la seexday, qaalad waxay tihi, waanu sabiye, war canuga astura, ay maydka alla asturay. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay Abu Talxata, ataa rasuulallahi buu u tegey sala allahu calayhi wasalama, fa akhbarahu, arrintii buu u sheegay. Laantii Umu Sulaymeed xalay saaba ii gashay, iyadoo mayd gurigii ii dhex yaallo iyo waxbaba ii sheeginoo sidaasa ii gashay, goorta aan dhargay kadib umay ii warrantay. Yaa waa i xumaysa asagoo markaa canuga geeridiisa yani lamuna argagaxsanee, laakiin sida ay u gashay ayadana dee wayba sabrinaysaa, waxay kutusinaysaa gabadha quwatu iimaaniha, iimaankeeda intuu leegyahay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, axarastum alleylata, xalay ma aroos gasheen buu nabigu, xalay ma aroos gasheen, saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Talxa, nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu, allaahuma baarik lahuma, ilaahay u barakay habeenkoodaas wey. Fawaladad, waxay dhashay Umu Sulaym ghulaaman, wiil bay dhashay.
Fa qaala lii Abu Talxata, wuxuu ii yidhi, habeenkii wiil baa calool galay, wiil baa dhashay wey. Fa qaala lii Abu Talxa, wuxuu ii yidhi, waa adeerkiise, ixmilhu, wiilkaan xumbaar, xataa ta'tiya bihi, ilaa adoo la tagta annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga u geeyo. Dee reer Madiina saasay samayn jireen. Ilmaha markuu u dhashay nabigaa loo geynaya, taxniig buu samaynaya. Taxniig waa sunna. Canugu markuu dhashay waxyaale waxaa jira sunno ahoo lagu sameeyo oo sharciga loo sheegayo oo axaadiistu qorayaan. Hadii waxyaalahaas canuga aad ku samayso, canug baari oo wanaagsan inuu noqdo ayay aada ugu dhowdahay. Canugu mar alla markuu dhashaba waxaa sunno ah in dhegta midiga looga aadaamato, bidixana looga aqimo. Adduunyada markuu usoo baxa wuxuu maqlaha ugu horraysa khayr. Marka waa lagu aadaamaya, waa lagu aqimaya. Waxaa kaloo la samaynayaa, shay macaan baa lasoo qaadayaa, timir iyo wax lamidaa lasoo qaadaya. Qofka la leeyahay dadka markaa wuu ugu wanaagsan yahay, khayr oo daaco badan oo loo malaynaya nin wanaagsan inuu yahay, yaa loo geynaya. Asxaabtu yani nabiga ayay u geyn jireen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga bacdigiina dadka sulaxada elo khayrka baa loo geynaya. Canugaa taxniig buu u samaynayaa oo canuga wax kale yani intaan laha ilmaha markuu dhasho caanihi waxbaa lagu waxbaa lagu qabtaa.
Fa ataahu
Waxaas intaan la gaarin horteed yaa ruux loo geynayaa. Timirtii buu calalinaya, marka afkuu gelinayaa. Timirtii oo uu calaliyo uu jilciyey, cabuuftiisina la socoto, yuu afka u gelinaya canuga. Taxniig baa la yidhahdaayo, calooshiisa wax galana wax macaan oo ruuxaas wanaagsan oo yani canuuftiisu ay la socota ha u horeeyo baa calooshiisa gala. Taasaa ugu horreysa. Waa tafaa'ulo inuu ilmaha Ilaahay wanaajiyo oo xibnihiisaas oo dhan Ilaahay uu dhowro, xumaanta uu ka dhowraa lagu tafaa'ulaya. Ya qofkaa wanaagsan oo saalixa ah, yani candhuuftiisa iyo waxaa macaan oo isla socdo yaa marka afka loogu riday. Marxaban. Yani annaga waxaa naqaanaa yani dadkaa wan wanaagsan ilmaha xaggiisa waxaanun ka barakaysanaa wax gardaadin la yidhahday Soomaalidu taqaana. Ilmaha markii xoogaa umushiya lagala baxo, islaamku ay doonaysa inay duudka saarto, yani waa dabci kulli hadda kutubu maba qoraan, waxay yani waxaa la iska caadaystay ilmaha waxaa laleeyahay hala gardaadiyo, isagoo la gardaadinin banaanka looma saaray. Marka qof wanaagsan oo ehlu khayraa loo geynayaa, wuu qaadayaa, wuu xumbaarayaa oo meeshaasaa u saaraya ama turkii wax u saaraya. Marka islaamka way iska xumbaarsan. Hadhow hadduu wanaagsana waxaa laleeyahay nin wanaagsan baa yaa gardaadiyey ama u caana kabaday, iska yidhahda u caana kabaday, qof fiican oo khayr. Haddii nin inkaaran oo ehlu shar hadi uu waxayana hadhow waxaa la ninka hadduu inkaarnaado waaba la yaqaanaa ninkii hebel ahaaba yani. Marxaba. Marka taasna waa sunno ilmaha in qofkaa wanaagsan loo geeyo. Mar alla markii ilmuhu 7 beri uu joogo, 7 beri bacdigeed baa in loo waqlalo yani yaa sunno ah. Wanqalkii baa loo samaynaya marka 7 beri yaa sunno bacdigeed in laga dhigo. Ilmuhu markuu dhashaba waa laga waqlali karaa, caadi weye, laakiin maalinka toddobadii markay usoo wareegto toddobaad baa sunnaha intuu qoraya waa saas. Maalinkaa timihiisana waa la xiirayaa, yixdaa laga xiirayaa, miisaan baa la saarayaa ilmaha timihiisa. Yani kafada kalena waxaa lagu ridaya wax lacag oo shilimaad timihiisii oo yani wasankoodii oo lacagana waa laga sadaqaynaya, waa sunno in laga sadaqay. Markaasaa laga gawracaya. Markaa udxiyadii baa waxaa leeyahay walqashi baa la gawracayaayo. Hadduu wiil yahayna laba neef baa loo gawracaya, hadduu gabar yahayna hal midaa loo gawracaya. Waa haddaad heli karta way markaas saasaad yeelaysa. Magac wanaagsanna waa loo bixinaya, magac wanaagsanna waa loo bixinaya. Mar alla markuu ilmaha tamyiistiisu ay bilaabato oo wax kala gartana, tamyiisku waa wax kala garashade, markuu alla markuu wax kala gartana khayrka unbaad ku bilaabay, salaadii baad bari, wanaagii oo dhan baad bari, khayrkaad bari. Ilmahaas xaqiisii waad gudatay, Ilaahay inuu baari ka dhigo iyo aada ugu dhowday. Laakiin ilmaha haddaan basaaba loo day, wuu un dhashay un keliya, waxa la siiyo un iyo gaajooni moogiyo wax kaloo laga fikiraayo male. Wuxuu noqonaya Ilahay baa garanaya markaas xaalkiisu waayahay. Marka sida sunnada asaasay ahayd oo Madiina nabigay kula soo kalihi jireen ya xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida xadiisu qorayaan, reer Madiina subxi markuu waagu barya xataa tacliil bay usoo doonan jireen nabiga. Mar alla markuu salaada ka baxo reer Madiina yani dadka yani addoomaha iyo ilmaha ayaa loo soo dhiiban jiray weelasha oo aroorta iyadoo qabowgu biyaha gacanta saa ugu gelin jiray. Markaasaa nin walba qaadan jiray biyahaas, biyahaasaa la qaadan jiray. Marxaban. Marka ordoo wiilkaan u tago nabiga u gee buu yidhi. Faqaala lii Abu Talxa, wuxuu yidhi ixmilhu xataa taatiya bihi nabiy wa bacata macahu bitamaraat, timirna wuu u dhiibay oo wuxuu leeyay u gee. Qaala wuxuu yidhi nabigu markii wiilkii loo keenaya macahu shay, wax ma wadaa, ma la socdaa? Qaala wuxuu yidhi nacam. Anas wuxuu yidhi nacam, tamaraatun, timir baan wadaa buu, dhowr xaboo timir. Fa akhadaha nabiyu waa ka qaaday sal allahu alayh wasalam, famadaqahaa, wuu calaliyey, afka ayuu geliyey oo timirtii buu calaliyey oo laftaa laga bixinaya, markaasaa la jilcinayaa. Uma akhadahaa, wuu qaaday oo waayahay min fiihi afkiisuu ka soo qaaday timirtii.
Fajacalahaa wuxuu yeelay fii fi sabiyi, wiilka afkiisu ku riday. Uma xanakahu, dhamxanag buu u mariyey. Taxniiga yani waa dhamxanigaa loo marinay. Wa samaahu Cabdallaahi buu u bixiyey. Ya Cabdallaahi ibnu Abi Talxa wey markaa wiilki yuu noqonay yaa loo bixiyey wey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin oo lilbukhaariyi waxaaba ku sugnayd, qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi ruwaadda xadiidka ahayd, faqaala rajulun oo min al ansaari ahaa wuxuu yidhi buu yidhi nin kale oo reer ansaareed ah, fa ra'aytu waan arkay buu yidhi tiscata awlaadin, sagaal wiil baan arkay, kulluhum kullahum dhammaantood qad qara'u lqur'aana, qur-aanka yaqaano, yacni min awlaadi Cabdillaahi almawlid. Habeenkii ninkii wiilkii dhashay soo nabigu ducadiisii baa ahadee, yani allahuma baarik lahumaa, ilaahu u barakay habeenkoodaan u barakay. Soo nabigu mun dhihin habeenkii wiil baa calool galay, wiil baa dhashay, wiilkii asagaha waa wiil ducaysane, sagaal wiil oo qur-aanka isla baratay buu dhalay wiilka asaga uu dhalay. Marka maxay ku heleen? Sabarkii Umu Sulaym gabadhaan markii wiilkeedii la qaatay, mana ayna ooyin, mana ay waxaynine, way sabartay oo xataa wadaadkeedii saasay u dejisay, si tartiib ay u dejisay oo saasay sabar, yani sabarkeedaa wanaagsan iyo ducadii nabiga uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam ayay ku heleen. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo kale waxaa ku sugnay, maata ibnu, wiil baa dhintay buu yihi Anas bnu Malik oo liabi Dalxata u sugnaaday, min Ummi Sulaymna ay u dhashay, waa Anas hooyadii, wiilka isku hooyay ahaayeen Anas. Faqaalad waxay tidhi Umu Sulaym liahlihaa, ehelkeedii waxay tihi dadkii guriga joogay, laa tuxadisuu, ha u sheekaynina Abaa Dalxa, Abaa Dalxa ha u warramina biibnihi, wiilkiisu inuu dhintay, xataa akuuna, ilaan aan ahaado ana anugu uxadisu mid u sheegta waay, ilaa anugu aan u warramo qof kaloo u warramaayu jiri. Maxaa yeelay wuu soomanaay oo yani magaaladu aaday, haddii markuu yimaado wiilkii uu dhintay laga horgeeyo, waxaa laga yaaba inuunu waxbaba cunin, dee uu ku mashquulo markaas maydkii waxaas ku mashquulaya. Faqarabad, fa jaaa wuu yimid Abu Talxa, faqarabad way usoo dhaweysay cashaa'an, cashadiisii bay usoo dhaweysay, faakala wuu cunay, wa shariba wuu cabay. Uma tasanacad way isu sancaysay lahu asaga axsana wax ka wanaagsan maa kaana tasanacu mid isu sancaysa qabla dalika, habeenkaa ka hor si ay isu macnayn jirta ama isu sancayn jirtay si ka fiican bay maalin habeenkaa isu diyaarisay, isu diyaarisay. Marxaban. Fawaqaca biha, markuu afuray oo biyihiisa cabay oo iska noolaaday, islaantiisii oo dee labis quruxsan oo casar isku shubtayna ay hor marmarayso bas hade ayadina waa waka. Fawaqaca bihaa, iyadina waa jimaacay. Falamaa an araadat, falamaa an ra'at, falamaa an ra'at markay aragtay annahu asagii qad shabica inuu dhergay oo wa asaaba minhaa, iyadina uu asiibay, qaalad waxay tihi yaa Abaa Dalxa, hadal tartiibay markaa yay u sheegtay oo ay wax ka dhaadhicinayso. Qaalad waxay tihi yaa Abaa Dalxata, Abaa Dalxow, ara'ayta, bal iiga waran, low anna qawman qoom acaaruu hadday caariyeeyaan caariyatahum caariyadoodii ahla beytin hadday u dhiibtaan alaab caariyaha hadday u dhiibtaan reer oo fa dalabuu caariyatahum intay kusoo labtaan caariyadoodii ay ka dalbaan wixii aan idiin dhiibanina si ay yidhaahdaan, alahum ma leeyihiin kuwan wax loo dhiibta an yamnacuhum inay u diidaan? Haba noomiina dhiiban ma dhihi karaan? Qaala wuxuu yidhi Abu Dalxa, laa, maya, ma dhihi karaan, waa dulmi kar, wixii laguu dhiibta waa inaa gudato. Fa qaalat waxay tidhi faxtasib ibnaka, haddaba wiilkaaga ilahay ka ajir malaysay. Ilmahan kolka horeba ilahay baa na siiyey, waa nalagu caariysay soo ma? Haddana ilahaygii na siiyey un baa naga ceshan, cid kaloo naga qaadatay male, isaga un baa naga ceshan soo maha? Faxtasib ibnaka, wiilkaaga ka ajir dalabo oo ixtisaab ilaahay, sawaab ilahay yani weydiiso oo niyeysa wa. Marka wuu ogaaday wiilkii inuu dhintay soo ma? Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik, faqaliba Abu Dalxa, wuu cadhooday. Yani wax kale lama cadhoonin, wiilka mawtidiisii waxaas kama argagaxsanee, yani sida aan loogu sheegin oo laga qariyey ilaa uu wax walbaba sameeyey, markaa arrintaasu ka xun yahay bui, arrintaasu ka cadho. Uma qaala wuxuu yidhi taraktanii, waad iga tagtay, si baad iga tiri, xataa idaa tadallaqtu buu yidhi, markaan yani dharoomay buu yidhi, idaa tadallaqtu markaan ku dharoomay ya biljanaabati buu ujeedaa, janaaba markaan ku daroomay, hadda qabiis baa ku waajibay soo maa, reerkiisii buu la seexday. Xataa idaa tadallaqtu uma akbartanii, waad ii warantay bibnii bimawti ibnii, wiilkayga inuu dhintay baad ii sheegtay. Fandalaqa wuu tegay Abu Dalxa xataa ataa rasuulullahi ilaa uu tegay sala allahu alayh wasalam, fa akbarahu arrintii buu u sheegay, bimaa kaana wixii dhacay buu u sheegay. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, baaraka allahu, allah barakeeye, lakumaa adinka, fii leylatikuma, habeenkiinan allah idiin barakeeyo. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik, faxamalat Umu Sulaym, way urowday. Qaala wuxuu yidhi Anas, wa kaana rasuululahi wuxuu aha sal alay wasalam fii safarin, nabigu safar buu aaday, wahiyana macahu, Umu Sulaymna way la socotay, Abu Dalxa oo qabay iyo Umu Sulaym iyo kulli nabigaa la wada raacay oo safarkaa loo raacay. Wa kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa ata almadiina, magaalada markuu soo gelaya min safarina uu ka soo galo, laa yatruquhaa kuma soo guuri jirin duruuqan guuro, habeennimo ma soo geli jirin. Fadanow min almadiinati bay usoo dhawaadeen. Magaaladana waxaa la doonayaa subaxii in la galo markuu waagu baryo, subaxnimadii barqinkii. Fadarabaha almakhaadu, fooshi baa qabatay.
Habeenkii magaalada agteeda la joogay ayaa foosha qabatay, subaxiina magaaladaa rabaa in la galo. Faxtabasa waxaa ku haray oo ku xabaasmay calayhaa Umu Sulaym Abu Dalxataa ku haray. Dee fooshi baa qabatay oo duurka ku qabatay. Wandalaqa rasuulullahina wuu tegey sala allahu alayh wasalam, magaaladii uu aaday. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik, yaquulu Abu Dalxa wuxuu yidhi subaxii dambe markuu nabigu magaaladii sii galayay oo u baxay, ayadina asagina meesha uu ku haray, dee islaantiisa baa foolanaysa wey. Abu Dalxa marka wuxuu yidhi innaka adigu la taclamu waad ogtahay yaa rabbi rabbigayow, innaka adigu yaa rabbi rabbigayow la taclamu waad og tahay annahu shaaniya yucjibunii inuu icajab gelinayo aan jeclahay an akhruja inaan baxo maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam idaa kharaj. Mar alla markuu nabigu meel aado inaan raaco inaan jeclahay ilah waad i ogtahay, oo wa adkhula haddana aan la soo galo macahu maciisa idaa dakhala, magaalada markuu soo gelay inaan la soo galo. Waqad ixtabastu ilaahay oo waan xabaasnay bimaa taraa waxaad arkaysa buli, oo xaaskaygii baa igu fooshay buli oo duurkaa ku fooshay, saasaan dadka uga harayay inaan nabiga ka harana ma jeclay, inaan magaalada la galo ayaan jeclaa buli. Saasuu afka kasii bixinayo. Taquulu Umu Sulaym baa waxay leedahay yaa Abaa Dalxata, Abaa Dalxow, maa ajidu maba helaya alladii kuntu ajid, xanuunkii fooshaayo hayay maba hayo baa laga siibay. Waayahay ee indaliqina keen. Fandalaqnaa waan tagnay. Wa daraba hal makhaadu fooshi baa qabatay xiina qadimihaa, mar alla markay magaaladii soo gashay guriga saas i tagaysaba waa lagu taagay nabarka. Waaya daawal baa Abu Dalxa ilahay baryada ka aqbale, saxaabigaas yani jaliilkaa yaa ilahay baryadiis ka aqbalay. Gurigii markay soo galeenba magaaladii fooshi baa qabatay. Fa waladad waxay dhashay ghulaaman, wiil bay dhashay. Fa qaalat lii ummi, hooyada baa waxay tihi yaa Anasu, Anasow, laa yurdicu wiilka yuusan nuujinin axadun axad xataa taqduwa bihi ilaa aad kula kalahdo calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay ixtamaltu waan xumbaaray wiilkii, fandalaqtu bihi ilaa rasuulillahi baan u geeyey sal allau alayh wasalam. Wadakara tamaam alxadiid, xadiidkaa intii soo hartay buu markaa caddeeyo. Amacaka shay buu nabigu ku yidhi, timir baan wadaa buu yidhi. Timirtii buu ka qaaday, markaasuu afka u geliyey wiilkii intuu calaliyo. Marxaban. Xadiidka marka wuxuu noo caddaynaya na tusinayaa sabarka yani qiimaha uu leeyahay wey, iyo gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo yani iimaankiisa weynkeeda wey, ya gabadha iimaanka ilahay ku irsaaqay. Marxaban. Qaala Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay fi Fatxi Ilbaari, baa xadiidkan markuu ka hadlayay, wa fi xadiidi fawaa'idu, xadiidka fawaa'id baa ku sugan buuri, fawaa'id ayaa ku sugan. Marxaban. Jawaazu lakdi bishidda, jawaazu lakdi bishiddati wa tarku ruksati, ruksada oo laga tago maca alqudrati calayha. Ya adigoo kari kara haddii rukso ilaahay uu ku siiyo inaad isaga tagto iska dayso. Watasliyatu cala almasaa'ib, masiibadoo la iska sabriyo. Wa tazayunilmar'ati, naagtoo isqurxiso lizawjiha, ninkeeda inay isu qurxinayso, iyo wa tacarudihaa inay isu bandhigayso lidalabiljimaaci minh. Waijtihaaduhaa, iyo naagta dadaalkeeda oo fii camalin aa yahay. Marxaban. Fii camali masaalixihi, zawjka yani masaalixdiisa camalkeeda inay ku dadaalayso, waxaa asaga wanaajinaya oo khayrka u ah. Wa mashruuciyatu lmacaariidi almuuhimati idaa dacat daruuratu ilayh. Macaariid waxaa la yidhaha sarbeeb baa Soomaaliga loo yaqaana sarbeeb, hadal sarbeeb ahoo saana aqbali karo saana ixtimaali karo. Ina fi lmacaariidi lamanduuxatun cala lkadib buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Yacni sarbeebka waxaa ku sugan lamanduuxatun cala lkadib, wax beenta aad ooga fakarto. Arrin hadday kugu timaado masaasaa lagu yidhaahdo, hadal sarbeeba haddaad ku hadasho wax kale aadna u niyeysan tahay, wixii lagu weydiinayana waa aqbali karaa, yani beentaad ooga fakaraysa. Ya ina fi lmacaariidi waaye lamanduuxatun cala lkadib, beentuu kaa ilaya oo kaa fakaraya. Hadda waxay tihi huwa askanu maa kaan, wiilka hadduu ugu degan yahay bay tiri. Asagu marka wuxuu su-aalaya wiilka see yahay xanuunkiisii, hadduu ugu degan yahay marka xoogaa xanuun waa xanuunkii waa laga siibo wuu fiican yahay unba hadda marka u fahmaya asaga dadkiina u fahmayaan soo ma wixii la weydiiyey baa saas ahayd. Ayaduna maxay u wadataa? Haddii uu iska xasilooya maba dhaqaaqayo, nafti waa ka baxday, nafti waa ka baxday wey. Marxaban. Aya walxaamilu liumu Sulaym calayhi, arrintaa maxaa yani ku xumbaaray arrintaa inay samayso? Almubaalaqatu fi sabri, sabarkay ku xeel dheeraanaysa, iyo watasliimu liamri illahi tacala, ilahay amarkiisa say ugu hogaansada wey, iyo wa rajaa ikhlaafihi calayha maa faata minha, wixii ka tegay inuu ilaahay u bedeli doono, saasay qalbiga gashatay wey. Falamaa calima allahu sidqa niyataha, ilahay markuu ogaaday, balaqahaa munaha, waxay diilinayso khayrka ilahay ka rajaynaysaa ilahay siiyo wiilkaa bedelkiisii oo deg degaa ilahay lasiiyo, ilahayna wuu u barakeeyey wiilkii dambe dhashay. Wa aslaxa lahaa duriyataha, duriyadeedina ilahay wuu wanaagsan. Wa fiihi ijaabatu dacwati nabiy baa ku sugay nabiga dacwadiisa la aqbalay sal alay wasalam. Ilahu habeenkooda u barakee baa ilahay yidhi, wiil baa dhashay, wiilkiina wiilal fara badan buu dhalay. Waman taraka ninkii ka tago shay-an shay lilahi, ilahay dartii oga tago, cawadahu llahu khayran minhu, wax ka khayr badan baa ilahay ugu bedelay. Wa kaana liumu Sulaym waxaa usugnaaday min quwati alqalbi wa sabaati ljinaani, Qalbi adag oo raasiq oo iimaan ka buuxa Ilaahay siiyo. Marxaban. Ali waxaa ka mid a yani haweenka kuwa ugu horreeya kamid a dagaalaha xataa gabadha way ka qaybgeli jirtay, dagaalaha ka qaybgeli jirtayo. Haweenka yani qaar baa kuwooda firfircoon baa dagaalka aadi jiray oo ragga dhaawacay qaadayaan. Markii macna dagaalka lagu jiray ragga biyaha u keenaya, biyahay waraabinayaan, marka dadka dhaawacay daaweynayaan, meydkay qaadayaan, waxaas o dhan bay qabanayaan, ay ka daba shaqaynayaan ragga taasi dambe. Waayahay, marka Umu Sulaym dadkaasay ka mid ahay wey.